Ayaan Cabdulqaadir Xusein, Cafiifa Cabdinaasir Ibraahim, Leyla Axmed Cabdi. Waxaan shaacinaynaa natiijada guddoonka sare ee golaha dhexe iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa kow ku soo baxay guddoomiyaha koowaad ku soo baxay Mustafa Maxamed Cali. Waxaa ku tartamay guddoomiye ku-xigeenka laba qofood, Nasra Xasan Cabdulle iyo Aasiya Axmed Xasan. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa ku soo baxay Nasra Xasan Cabdulle.
Waxaa ku guulaystay guddoomiyaha guud ee ururka ardada Jaamacadda Muqdisho, Maxamed Mahad Axmed Sheekey.
Waxaan rabaa inaan mahad celiyo 5000 iyo ka badan ardada Jaamacadda Muqdisho, kuwaas soo doortay 51-da xubnood ee golaha dhexe. Maadaama ay dad 51-dan ay matalayaan 5000 iyo ka badan, waan u mahad celinayaa dhammaantoodaba ay doortay baa oran karaa, sababtoo ah adinku waxaa tihiin wakiilo baa tihiin, waxaa wakiilo ka tihiin 5000 ka badan arday Jaamacadda Muqdisho baa wakiilo ka tihiin. Waxaan rajaynayaa halkan sana aan mataqaanaa hawshaan qabanayno 51-diina inuu si nabada Ilaah noogu dhameeyo, wax xumaana iyo wax mataqaanaa cagajiida aysan imaan doonin. Sida ugu wacan ee loo soo doortay ardada matalaad noogu soo dhiibeenna inaan gaarsiin doono baan rajaynaya hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.